Musharaxa Golaha Wakiilada ee gobolka Sanaag Maxamuud Warsame Jaamac oo u tartamaya doorashada Golaha Wakiilada Somaliland, astaantiisuna tahay libaaxa, ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanada Yufle, Bixin, Qabdhaca, Garbo. Waxayna wafdiga uu hogaaminaya musharax Maxamuud Warsame Jaamac kormeerka ka bilaabeen deegaanada Yufle, iyagoona halkaasi kala kulmay boqolaal ka mid a taageerayaasha musharaxa duleedka magaalada Yufle, iyagoona ku tiraabayay erayo ay ka mid ahaayeen "Soo dhigay libaax". Taageerayaasha musharaxa ayaa gelgelay deegaanadaasi, waxaana ugu horeyntiiba deegaanka Yufle ka hadlay wafdigii ku wehelinaya musharaxa.
De wax la yidhi ugaadhi way ballantay oo waxay ku ballantay orod. Xildhibaanka horaannu u ballannay, tiribo hore uu noo imanayey. Waxa weeye aad iyo aad baannu xildhibaanka iyo wafdiga la socda aannu u soo dhowaynaynaa. Ugaadhi way ballantay, orod bay ku ballantay. Kulmiye horaynu uga ballannay. Aad iyo aad baannu idinkana idiin salaamay.
Tihiin sidaa xildhibaankiina Maxamuud Warsame Jaamac oo astaantiisu libaaxa tahay aa u soo dhowayseen, annana aanu noola soo wada dhowayseen, aad baannu idinka mahad celinaynaa. Ballanteennu waxa weeyaan maalinta doorashada iyo farta libaaxa.
Allah idin sharfo. Daarasalaam laba lahayo midi waa soor, meeshii walba idinkaa laydinka soo qaadayaa. Isku duubnaanta, sharafka dhallinyariyo waa yeel, waa salaamantiin annagu.
Allahuma salli calaa sayidinaa Muxamed. Reer Yifle, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin soo dhowayntan qiimaha badanee aad noo samayseen. Safar baannu ahaynoo markii hore kumaannaan soo talagelin Yifle, laakiin Bixin iyo meelo kale aannu u soconnay. Degmadii Yifle uun baannu aragno halkaa taagan. Allaahuma salli calaa Muxamed. Iyadinkoo aan kala hadh lahayn oo isku duuban, reer Yifle, aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Waa ku mahadsantihiin qorraxdaa ilaa saaka aad taagnaydeen oo aannu annaga noo taagnaydeen soo dhowayntayada oo xildhibaanka u taagnaydeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Ilaahay ha idinka jisaa'is iyo rag iyo dumar mahad naga guddooma. Libaaxana insha Allaahu markay doorashada noqoto libaaxaynu isku ognahay. Iyo lambarka kale ee ku lamaan oo 200 iyo
Geestiisasna waxaa halkaasi ka hadlay musharax Maxamuud Warsame Jaamac, isagoona uga mahadceliyey bulshadii tirada badnayd ee kusoo dhoweysay deegaanka Yufle.
Koowaad milyan jeer baanu idiin mahad celinaynaa. Maalin walba waana soo dhoweysaan, waana na sii dhoweysaan. Magaalooyinka kale Yifle way nooga duwan tahay. Geelu xoolo kuma jiro, Yiflena dhulka kale nooguma jirto. Safar baanu hayno, waddadaanu maraynay, laakiin dareenkiina iyo laxjaladaa noo qabtaan iyo taageeradiinna muuqata awgeed idinlamaanu soo xulin, idinmaanu odhan halkan aanu imanaynaa, laakiinse markaa naga warhesheen baa dee naga hortimaadeenona soo dhoweyseen. Yifle horaanu u ballannay, ballanna waa kii, muddona waa maalin, waa 31-ka May. Ballanteennu waa maxay? Ballanteennu waa maxay?
Musharaxa iyo wafdiga ayaa safarka usii gudbay deegaanka Bixin, iyagoona halkaasi kala kulmay soo dhoweyn diiran. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay odayada deegaanka Bixin, iyagoona ballan qaaday inay codka siinayaan musharax Maxamuud Warsame Jaamici Yaasiin Xuseen Ismaaciil Seer oo isku sidkan. Geestooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay wafdigii ku wehelinayay musharaxa iyo musharax Maxamuud Warsame Jaamac, iyagoona gebi ahaantood halkaasi uga mahadnaqay soo dhoweynta diiran ay ku qaabileen bulshada deegaanka Bixin.
Baan salaamaya inaan kusoo dhaweynaya halkan. Intaa ka bacdi waxaa weeye waxaan ugu soo dhaweynay xildhibaanada noocaas iyo waftiga la socotay. Waa mahadsan yihiin, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waan arkaan dadku inuu heegan idin yahay, idinkoo indhihiina wax ku arka intaa iyo in kaloo maqan. Dadku waa yar tiriyo baa dhulka qabsaday.
Mahadnaqayaa wafdida halka kan taagan ee kala duduwan ee musharaxiinta leh, golaha wakiilada Maxamuud Warsame Jaamac oo libaaxa sita, iyo haddii Alla xukunkeeda leeyahay ka golaha degaanka Yaasiin Seer oo sita 212, iyo wufuudda soo dhoweysay ee taageerayaashiisa ah. Halka kan dadkan halkan taagan xilliga kan waxay u taagan yihiin waa dad u daacada labadaa musharax kana tirsan degaankan Bixin Dhalaax dadku.
Maxamuud Warsame Jaamac Iyo Seer Xuseen Ismaaciil, labadaasoo isku sidkan oo midna golaha wakiilada u sharaxaya, midna golaha deegaanka. Reer Bixin haddaanu nahay, codka ayagaanu haynaa. 950 cod baa halka ka tirsan, idinkaanu idin haynaa. Waa reer Bixinoo socodka uma hayno. War libaaxa iyo seersoo uma hayno. Waatay ku dhaantaydayee dhibay wadaadkii ee dhulka waa ka soo furi jiray dhowran oo maqan. Reerku waa Maxamuud Warsame Jaamac iyo Seer.
Waxa weeye Bixin Dhallaaxeed, Bixin Dhallaaxeed waxayla tahay nina sidan iyo si ka badanba waa ka filayey. Waxaanu halkan aan Maxamuud Warsame Jaamac oo iyo Seer libaaxa iyo 212 waxaynu ku ballan qaadnay wakhti dheer iyo wakhti dhowba oo aanu isku afgarannay, waayeel, haween, dhallinyaro, mid kasta waxaanu isku afgarannay libaaxa iyo 12 ninkii wax iyagoo aanu isku afgarannay, waxaanu isugu afgarannay.
Warsame Jaamac iyo Seer Xuseen Ismaaciil ayay ku sugayeen oo ku soo dhoweynayeen. Labadaas musharax mujtamacu waxaa la yidhi ooda dhacmeed si ay isu xigaan bay isu xoqaan. Mujtamac badan baa sarraxan, waa maqlayni. Ooda dhacmeed si ay isu xigaan bay isu xoqaan. Labadaasaannu ka doorannay, annagu waxaannu ka doorannay labadaa.
Xildhibaanada labada ah, Maxamuud Warsame Jaamac iyo Seer Xuseen, codka iyagaanu siinaynaa, si fiican baanu u soo dhowaynaynaa. Maxay ahaydtay aanu diyaar ugula nahay.
Kolley qoladayadanaan la kaftamayaayoo annagu waxaannuun ku midaysannahay libaaxa. Libaaxana Muuse Turwaayoo dhanba isku raacsan. Baalka la yidhaahdo libaaxa malaamaydinaan arag taariikhuu leeyahay. Anigu maanta waxaan ku soo dhowaynayaa libaaxa hal gabaya. Faydane libaaxuba, faydane libaaxuba beryuu faraha seexdaa, markay rimaydu faahoodsato buu goolfangogiyaa. Feedhaha markuu jebin indhuhuu fagiigo.
Labada xusbi, xusbiga Waddani waxaa la arkay xoogaa dabagaalaha iyo rag xumoo galay. Xusbiga Kulmiye dawladda hayo in laga soo saaro libaaxa oo magaca anigu lahaadoo iga qaado toos loo soo saaro. Anigii baa libaaxa u oggolaadoo waqlashaydii baa libaaxlaysolo iga qaad, nin kale waa ku dili lahaa. Waa nin wax loo quudhaa, wayna Warsame.
Sidii caaqilkuba ka sanqadhiyey, annagu haddaannu beesha Cigaal nahay waxaannu wadnaa Maxamuud Warsame Jaamac, laakiin musharaxaygu waxa weeyaan Maxamuud Warsame Jaamac. Sidaa darteed aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Labadaa xildhibaan ee Maxamuud Warsame Jaamac oo golaha wakiilada u sharaxan oo calaamadiisu ay tahay libaax iyo 212 oo ina Xuseen Ismaaciil Seerka oo aa wada garanaysaan, calaamadda 212-ku iyo idinka khaldamin. Libaaxa astaantiisa waa garanaysaan. Reer Bixinow, soo codka ma idin siin.
Yaasiin Xuseen Ismaaciil saaxiibka iyo Seerka iyo Maxamuud Warsame, 31-ka May bay noo ballana iyo inaynu codka ugu gurno. Dee Bixin meel malaa Bixinna iminka waa ohaayada Muuse Saalaxe. Ha la ogaado labadaa nin maanta ohaayada tahay. Qoladayada qurbaan waxbaa la soo gaargaarsiiyaa, wixii nala soo gaarsiiyey waxbaa ka daba yimi, waxbaa isbedeley.
Dad kale sacabka u tumaynay markaan aragnay tolkii iyo dee reerkii oo dhanoo meel isku raacay, dee ducadii waxaan isni tolkiina cidlaha kaga baydhino, cidli istaag isagunbaa baaba'aa. Marka Maxamuud Warsame waa taageere.
Maxamuud Warsame waa taagana, cod iyo muruqba waa siinaynaa iyo wax kasta, maxaa la yahdaa, iyo saaxiibka Yaasiin Xuseen Ismaaciil, maxaa la yahdaa, Seer. Marka wax ragna beelahaas iska taagtaagan, raggu badankooduna waa soo socdaano. Kolley guuldarrada meeshaad ku aragtid dee lama istaaga, guushuunbaa la raacaa.
Allahu akbar! Reer Bixin dhammaan dee aad baa u mahadsantihiin, rag iyo dumar aad baa u mahadsantihiin. Doorashadeennu waxa weeye, astaanteennu waa libaaxa iyo 212. Soo diyaar uma nihin? Astaanteennu waa libaaxa 212. Soo diyaar uma nihin?
Xisaabtamay codka Cismaan baa yidhi Kalmac baa ka cod badane. Bixin codkeeda iyo ninka soo saarista ay qofkay doonayaan inay soo saaraan, soo saarista weligeed bacdibeer kagama horreyn. Waxaan idiin sheegayaa horta, wax laydiin sheegayaaba ma jirto, waayo waa maalintii saddexaad aanu idiin nimi ama waa maalintii afraad. Idinkaa heegana hadda, idinka dibidii ku soo noqon mayno. 31-ka Mey baa ballantii noo ahaanaysaa.
Saakan halka noo taagna aad iyo aad baan u salaamayaa. Ballanteennu waa libaaxa iyo 212 baynu isku ognahay. Ballanteennu waa sidaa.
Oo uu uga yimi madaxtooyadii markii hore isagoo taagnaa meel madaxtooye ah, haddana wuxuu ka doortay shacabkiisa inuu u shaqeeyo. 100% waanu mahad celinaynaa, alxamdu.
Waxaynu u soconno oo aynu isugu nimi waxa weeyaan inaynu u diyaargarowno doorashada aqalka wakiilada iyo deegaanka oo ay ka hadheen maalmo kooban oo dhowr iyo toban maalmoodii. 31-ka May bartan ballanteennu waxa weeyaan libaaxa iyo 212. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Waxaan leeyahay nin kastoo gawaan raaca iyo nin kastoo guura bahaleeya iyo nin kastoo gebi iska soo tuura iyo nin kastoo doona inuu halkan uu goljilcdeeda daydayo ama uu is yidhaahdo halkanaad u soo guuraynaysaayo waad ku soo galab carraabaysaa, waxaan isleeyahay ha ku khasaarin hana ku soo lugoyne, iskaga joog baan leeyahay.
Ismaaciil Bakeyle, Horyaal TV, Ceerigaabo.